Hagaag, muuqaalkan waxaa kuugu tusi doonaa habka aad u ogaan lahayd MAC addresska kombyuutarkaada. Si aad u ogaato kombyuutarkaada MAC addresskiisa, waxaa mari kartaa dhowr hab. Waddada ugu horeyso oo aad ku heli karto MAC address kombyuutarkaada waxay tahay inaad tagto network iconka ee kombyuutarkaada, kadibna aad dhahdo right click, kadibna aad ka doorato open network and internet setting, kadibna aad ku dhufato change adapter option, kadib aad ku dhufato network aad u baahan tahay inaad ogaato, kadib ku dhufo wirelesskaada, kadibna right click dheh, kadib ka dooro status, kadibna ku dhufo details, kadibna physical addresska waa MAC addresskaada meesha uu ku jiro. Habkan waa habka koowaad aad ku heli karto network interface cardkaada MAC addresskiisa. Kan hadda aan dooranay waa wirelesska. Sidan waxaa ku heli kartaa MAC address computerkaada, balse habkan waxaa waajib ah network interface cardkaada inuu ku xiran yahay internet. Haddii uunan internet ku xirnayn, ma heli karaysid. Tusaale, kombyuutarkayga fiilo ma isticmaalayo, ethernet cable ma isticmaalayo. Waxaa ujeednaa network cable unplugged inay ku qoran tahay. Haddii aan rabno inaan marno, ma mari karno oo ma heli karno. Sideen ku helnaa? Habka labaad waxay tahay inaad tagto start menuga, kadibna aad ku qorto halkan CMD, kadibna aad furto command promptiga. Meeshan waxaa ku qori doonaa commands. Commandka ugu horeeyo ee aad ku heli karto MAC addresska kombyuutarkaada waxay tahay inaad qorto ipconfig /o. Commandkan markii aad enter dhahdo, wuxuu ku sii doonaa wirelesskaada MAC addresskiisa, waana kii hadda aan soo aragnay. Sidoo kale waxaa arki kartaa ethernetkaada MAC addresskiisa. Ethernetkeena MAC addresskiisa waa kana. Hagaag, habka saddexaad ee aan rabo inaan ku tuso waxay tahay qaabka aad ku heli lahayd dhammaan network interfaceska ku xiran kombyuutarkaada MAC addresskooda. Si aad u hesho adigoo jooga CMD-ga, waxaad iska tirtirtaa ugu horeen commandska aan qornay. Waxaan ku tirtiraynaa CLS. Waxaa qortaa commandka ah get mac /v/fo/list. Commandka markaad qorto oo aad enter dhahdo, wuxuu ku sii doonaa kombyuutarkaada network interfaceka ku xiran dhammaan MAC addresskooda. Tusaale, kan ugu horeeyo waa wirelesska. Wirelesskayga wuxuu leeyahay MAC address asigu qaas ah, cid la wadaagi karta ma lahan, cid ka bedeli karta ma lahan. Sidoo kale kombyuutarkayga wuxuu leeyahay ethernet. Kombyuutarkaygu wuxuu awood u leeyahay inuu internetka ka helo fiilo, wuxuuna leeyahay MAC address asiga u qaas ah. Bal fiiri, MAC addresska wirelesska iyo kan kombyuutarkaada ethernetka ah isku mid maahan. Sidoo kale kombyuutarkayga waxaa ku jiro virtual box oo kan ah. Virtual boxka wuxuu leeyahay asigana physical address oo network interface kaara ku xiran, waana kan ah. Habkan waxay kaa saacidaysaa in aad hesho dhammaan MAC addresses kombyuutarkaada ku jiro. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay qaabka loo soo helo MAC address. Haddaba MAC addresska sidoo kale waxaa loo yaqaanaa physical address. Iska kaa qaldamin. Guulaan ku rajeynaya.